Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha August 12, 2024, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa magaalada caanka ah, magaaladii aqoonta, midnimada, waa magaalada Borame. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa waxa aad in badan maqasheen heesta Sida Dhuuxi Boren, anoo idinka warramaya xaqiiqda dhabtaa sida ay tahay. Anigoo yar waxa uu walaalkay ahaa abwaan riwaayada sameeya, heesa sameeya. Heestan aad maqlaysaan ee Sida Dhuuxi Borame waxa sameeyey Yuusuf Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Dadku dad kaley maqlaan. Waxa aan ummadda la wadaagayaa inaan u caddeeyo, sababtoo ah ninkaasi waa nin weyn, arrimahana wuu ka baxay, laakiin qof wuxuu leeyahay oo ay u tahay magac iyo waqtiguu isagu geliyey inuu qof kale u qaato waa cadaalad darro. Dadka Boramana way og yihiin, dadka kale laakiin inay ogaadaan wey. Waa aniga walaalkay ruma oo ah Yuusuf Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Waxaan ummadda la wadaagayaa oon barnaamijkan ku soo qaadanayaa maanta oo aan kaga warramayaa magaalada Borame waa magaalo taariikh leh, climatka iyo cilmi ahaana waa magaalo aada u wanaagsan. Waxa ayse shabahaan magaalo Henley la yidhaah oo ku taala dalka Ingiriiska, waana mataana. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka in badan ka dhagaysanaya Gufaaco aan ogeysiinaya magaaladan iyo gobolkan Awdal waxaa nasiib darro ku noqotay dadka had iyo jeer siyaasadda u matalaya, dadka maamulka ugu jira 33-kaa sannadood, horumarka dadku samaystay, guryaha quruxda badan leh ee ay ka dhisteen ay maal gashadeen mooyaane, waxyaalihii dowladnimo ee laga rabay ee ay ka mid ahayd in waddooyin loo sameeyo, in dikad loo sameeyo, in airport loo sameeyo, maanu helin gobolka Awdal. Waxaana shacabka la wadaagayaa inaad ogaataan siyaasigu waa nin dan leh, dantiisuna waa maxay? Waa in calooshiisa loo buuxiyaa. Haddaba dadka gobolka Awdal maanta jooga ee 33-daa sannadood wasiiro iyo ka soo noqday maayir ee ka soo noqday dowladda hoose intuba, waxa gobolkan budget soo gala marka la eego 5,000 ilaa 6 milyan oo dollar baa soo gala. Waxay ka yimaadaan dhaqaale kab la yidhaah iyo inta dadka laga guro. Dhaqaalaha kabka la yidhaah waxa ay ummadda Soomaaliyeed rabaa la wadaaga magaalada Boorame shacabka jooga, hooyada yar ee iibisa caanaha lacag baa laga qaadaa, kuwa kale ee lamidkaana lacago kala duwan baa laga qaadaa. Lacagtaa laga qaado waxay magaalada in wax loogu qabto oo quruxdooda lagu hagaajiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhi reeba oo yaa ku leh. Dadka u matalaya gobolka, hadday noqoto maayir iyo ninka gobolka haysta, ayaa waxa tahay magaalada Boorame inta reer Isaaq la yidhaha la dhaleecaynayo ee mar walba wax laga sheegayo, waxa mudan in Ilaahay laga boqo, cadaaladda laga hadlo. Kuwa iyaga u wakiilka ah ay yihiin, hadday noqoto xoghayo iyo hadday noqoto nin maayir, inay yihiin dadkani dad iyagu magaalada sidan u galay aad arkaysaan, oon idiin soo dhigi doono magaalada maanta Boorame laydiin sheegayo markuu roobku do-o sida ay noqoto, waddooyinka sida ay ka tahay. Magaaladani waxay leedahay waxyaalo fara badan oo la yaab leh oon ummadda u sheegaya, iyadoo lagu qiyaaso qiyaasa ahaan. Tirada dhabta ah lama sheegi karo, laakiin waxyaalaha ugu dhow oon rabo inaan u sheego weeye. Tiro ahaan magaalada Boorame waxa ka jira oo aan rabaa inaan u sheego waxa ay qiyaastii tahay ilaa 300 iyo something ku dhawaad 400. Waa accurate-ka ugu dhowee laga qaaday waxay ahayd almost 200 qolada qodaysa, laakiin estimatekan waxaan ka qaadanaya qiyaas ahaan weeye, wax dhabi ma jiro oo statistics dhaba oo la haya oo waa accurate ma jiro, laakiin waa qiyaas ahaan.
Dadka ku nool markaa magaalada Boorame waxaa haystaa dhibaatooyin ay ka mid tahay in magaaladu leedahay laba shirkadood oo qashinka qaada, iyagoo lacago dheeraada looga qaado dadka. Magaalada waxa buuxa qashin aad u fara badan. Magaalada waxa buuxa ayda oo u baahan in barnaamij iyo qorshe loo sameeyo dhowr jeer kala hadalay. Waxa intaa dheer oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, gobolka Awdal waxaan iminka maalmahan oo dhan ka hadlayay waxaanu haynaa sariiro. Sariirahaasi waa 120 sariirood. 120-kaa sariirood waxaan ugu talagalay magaalada Boorame dhakhtarka weyn iyo meel dhakhtarka dad waalin ku jiraa midba 60 in la dhigo oo dadkaasi wax loogu qabto. Waa sariirahan cusub ee technologyga ee weliba electricalka ah. Waxa ugu nasiib darro ah, waxaa lala hadlay maayarka magaalada Boorame, waxaa lala hadlay ninka gobolka haysta, waxaa lala hadlay madaxda wasaaradaha kala duwan, qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. $13,000 baa laga rabaa barnaamijka isaga inuu ku gaadho deegaanka oo faa'iido loogu helo dadkaasi sariirahaas. Nimanka aad arkaysaan ee aad arkaysaan markay hadlayaan, sida aad aragteen xildhibaan Maxamed Abiib afka cumba ka keenaya, ee weliba Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay dadka Gadabursiga lu goynaya. Dad badani ma ogaa sababtaan u leehayna wax kale maaha, inaan necebahay maaha. Waxa aanu beri ay soo hadal qaadeen wax la yidhaha awood qaybsi iyo saami qaybsi. Ilaa imika waxaan ay ku hadlayaan labadii bay kala garan laayihiin, indhacdayna way ku socdaan. Waxaana dadku moodaan leadership inay leeyihiinoo markuu hadlayo leadershipka u haystaan. Walaalayaal, 33 sannadood oo ay awooddu intan ka badnayd, waxa maanta xisbiga uu ina Kaahi ka Maxamuud Xaashi leeyahay iyo xisbiga Cira leeyahay ee Wadani ee uu Gadabursi kusoo kordhinaya maxay tahay? Bal waa kane. Waxaan rabaa in badan dadka waxaa loo sheegayaa xisbiga Wadani baa khayr soo wada. War xisbiga Wadani ragga ku jira waa kuwii Kulmiyuhu ku jiray wey, isagu UCID buu ku jiray. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego khuraafaadka iyo delusionka iyo waxaanay ummadda lagu wareerinayo. Waxa u wanaagsan dadka in runta loo sheego. Siyaasi waxaa lagu yaqaanaa munaafiqayn iyo been, waa wax caama, laakiin siyaasadda waxa la politicalku waa kala laba. Politicalku waxa weeye waa meesha laga hago maamulka dad, magaalo yar iyo magaalo weyn, waa political way marka laga hadlayo siyaasad, political science la maqlay. Laakiin dadka aanu aragnay ee Hargeysa iyo Booramiyo jooga ee beeshan Gadabuursi ee xildhibaanada ugu jira, dan kama le, danta gobolkooga ma rabaan. Sababtoo ah hadday doonayaan saddex nin oo isku reera oo xisbiya soo saaray oo xisbiyadooda raacda leh inay ugu codeeyaan Maxamed ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, isaga intaasoo qofi soo baxday yidhaahdo Maxamuud Xaashi coday, waxay ku tusaysaa inuu calooshiisa hadlayo, inuu caqligiisa hadlayn, inuuna gobolka Awdal daraynayn. Wax inagu leenahay oon inagu maamulano, xisbi inagu aan leenahay oo aan maamulano oo ah Awdal State maamulkeed baa inaga ina qanciya. Waxaan kaloo dhan waa shaqaale. Nin la rabo oo laleeyahay war shaqaale iska daa, gobolkaaga iyo awoodda gobolkaaga qabso. Bal ka warrama waxaa nagu dhacay oon idiin sheegayaa oo Hargeysa fadhfadhiya kuwa xildhibaanada iyo kuwa siyaasadda ku jira intaba waxa lagu sameeyey blackmail, waxaa lagu sameeyey political slave, caqliga iyo maskaxdaa lagaga ciyaaray, waxbaa lagu shubtoo rag baa ku shubtay, iyagoon isagu weyn bay rag u hadlayaan dantii gobolkooga iyo magaaladii. Markaasaa qabyaaladu ay xaddaaf tahay. Waxaan shacabka la wadaagayaa gobolka Awdal degan, magaalada aad arkaysaan waxay u baahan tahay in loo gurmado, in maamul ay leedahay gobolka Awdal samaysato, iyadu ka arrimiso. Waxaasina way socdaan, adduunyada wayna caawin doontaa, waynagu garab gali doontaa. Waynigaa arkayna magaalada aad arkaysaana quruxdeeda marka sawirka la qaado gudaha waxaad qasataa u kuqulubsadaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa aad yaabaysaan arrimo la yaable oo ka socda magaalada, dhaqaalihii magaalada oo la jabsaday, ood arkaysaan in labadii maayeer isku haystaan lacag baa deyn loo wareejiyey, wariyaashii la hadlayaan, ayna cid dhaqaq loo dhigayaa jirin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadkan inaynu xoog kaga kicino mooye si kale kuguma kacayaan. Waxaana leeyahay dadka i dhegaysanaya dhammaantood ee ka soo jeeda gobolka Awdal, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, war gacmaha aan isqabsanno, degaankiiyo dhulkeena inagu aan maamulanno. Ninku isa waayo dadkan meesha jooga Waddani maaha, degaankiina maaha, dadkani dad degaana maaha. Dowladda hoose kuwa joogaa degaan maaha, kuwa baarlamanka ku jiraana degaan maaha. Hadday degaan iyo dareen leeyihiin, Dadkoogu maanta waxa ay ku sugan yihiin way arki lahayn, waxbay kala qaban lahayn. Ma in Abiiba maalin qura Boorama dhibaatadeeda ka hadlayaad maqasheen? Maya. Xisbiga Wadan iyo wuxuu iska xaganayaa Muuse Bixi iyo waxa uu iska xaganayaa, uu leeyahay sidan maaha, sidan maaha. Markaasuu ismaarnimo inuu dadka ka caqli badan yahay, ragna lugooyeen oo ay jar ka rideen oo la arkayo sida uu fikiraya ay tahay in la yidhi adigu baa lagu dhegaystaa. War waxaanu u sheegaynaa runta. War annagu waxaanu leenahay baan samaysanaynaa. Waxaanu rabnaa gobolka Awdal, dadkii u dhashay baan nahay, waanu soo soconnaa, xoogna waan kaga saaraynaa, biayi minina waan kaga saaraynaa. Halka barnaamijkaad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo Dr. Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.